Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa caawa mar kale sii daysay muuqaal ka caraysiyey maamulka Netanyahu. Fideogan cusub oo ay baahisay Xamaas ayaa lagu dhex arkayey mid ka mid a dadka Israa'iil laga haysto oo cabanaya oo ooyaya. Muwaadinkan ayaa la sheegay inuu haysto dhalasho Maraykana, isla markaasna uu ka mid ahaa dadkii la qabsaday 7dii Oktoobar. Waa Edan Alexander. Warbixin cajiiba oo ku saabsan muuqaalkaas mar kale xiisadda Israa'iil kor u qaadaya gudaha Israa'iil ka taagan ayaan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee loo yaqaana Yediot Ahronot ayaa ku waramaya in maamulka Netanyahu ay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan Iiraan, xitaa haddii waxa uu leeyahay ay Netanyahu iyo militarigiisa keligood ku noqdaan. Maxay tahay sababta Israa'iil ay iskugu diyaarinaysa dagaal ay la gashay Iiraan, xilli Maraykanka Iiraan wadahadalla aan toos ahayn maanta oo ay uga furmeen dalka Cumaan caasimadiisa Maskat? Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah siyaasiga reer Falastiin ee caanka ah, arrimaha diblomaasiyaddana aada loogu yaqaana caalamka, waa Mustafa Barquuti, ayaa si yaab leh waxa uu uga hadlay sababta madaxda Imaaraadka ay hadda ugu jajaban yihiin Israa'iil, xiriir wanaagsanna ula leeyihiin. Mustafa Barquuti waxa uu leeyahay wiilasha hadda Imaaraadka haysto aabbahood sidan ma ahaan jirin, Sheekh Zayd bin Nahyan waa uu ka duwanaa buu leeyahay. Weliba waxa uu Mustafa Albarquuti afka ku dhuftay in uu jiro xiriir culus oo u dhexeeya sirdoonka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, isla markaasna ay ku lug leeyihiin dalal Afrikaana. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey, waxaadna maqli doontaa qayb ka mid ah hadalka Mustafa Barquuti oo si cajiiba u sharxaya xaaladda Imaaraadka Carabta iyo xiriirka Israa'iil ay leeyihiin. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh oo ka dhacday dalka Britain. Hooyo loo xiray ilmo yar oo ay dhashay oo ay ka qaaday qalabkii ay ku ciyaarayeen, iPadki. Laakiin sheekadan oo sheeko yaab leh ah, sababta hooyadaa loo xiray 7 saac xabsi ay ugu jirtay ayaa arrin kaloo dhacdo kaloo yaab leh ah barnaamijka aad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, fiidnimo wanaagsan. Waa 14-ka Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, halka milaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeyo ee ku aadan Xamaas oo baahisay muuqaal gudaha Israa'iil buuq iyo carar weyn ka dhaliyey. Muuqaalkan ayaa la sheegay in si aada la iskula dhex socdo gudaha Israa'iil. Muxuu yahay muuqaalkan? Fideoga ay baahisay Xamaas ayaa waxaa ka dhex muuqday Edan Alexander, waa wiilkii reer Maraykan kana mid ah askarta Israa'iil. Waxa uu ka mid noqday ninkan dadkii la qabsaday 7dii Oktoobar, halkaas oo uu muddo ku jiray. Maanta muuqaalkiisa waxaa ka muuqday baa laleeyahay niyajab iyo cabasho iyo catow uu kula duldhacay maamulka Trump iyo Netanyahu. Edan Alexander waxa uu leeyahay rajadaydu aad bay u liidataa, been baa naloo sheegay buu leeyahay. Maamulka Trump iyo maamulka Netanyahu labadaba si qaldan oo xun bay noola dhaqmeen buu leeyahay. Nafteenna waxay ku jirtaa halis, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waxaynu halis ugu jirnaa inaynu dhimanno. Duqaynta Israa'iil waxa ay ka maqlaynaa buu yidhi hareeraheenna. Wadahadalladii Netanyahu ayaa dayacaya. Waxa uu leeyahay hanala badbaadiyo, sidan yaana lagu eeganin. Waxaan u dhawaaqayaa dadweynaha Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu leeyahay sida keliyan ku badbaadi karno waxa ay tahay in wadahadalladii lagu noqdo. Haddaba waxa uu ku soo aaday hadalka Edan Alexander xilli wadahadalladii Xamaas iyo Israa'iil ay ka socdaan magaalada Qaahira dalka Masar, iyadoo maamulka Netanyahu hadda lagu waramayo in shuruudihii badnaa markii hore uu ku xiliyay wadahadallada, oo ay ka mid ahayd Xamaas inay hubka dhigaan, oo ay ka mid tahay in maaragtay dadka dhan hal mar loo soo wada daayo, waa uu ka tanaasulay baa la leeyahay Netanyahu. Bilowgii dagaalka intiinii la socoto oo aan aada uga warramaynay, maamulka Israa'iil waxay ku adkeysanayeen in sida keliya dagaalka ay ku joojinayaan ay noqonayso in deg deg Xamaas hubka ay u dhiibto, magaalada Qasana ay ka baxdo, madaxdeedana ay iskaga baxaan. Hadda arrinta intaa way dhaaftay. Xitaa 11-kii ay codsadeen markii dambe ka yar bay hadda diyaar u yihiin baa la leeyahay. Laakiin qaybta ugu adag ee wadahadallada hadda caawa warbixinada ka imanaya ay tilmaamayaan waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay doonaysa dadka nool in loo soo hormariyo. Xamaasna waxay og tahay haddii dadka ay haysato oo ay ku gorgortamaysa meesha ay ka baxaan in Israa'iil wax walba ay ka suroobaan.
Si kastaba ha noqotee, iyadoo labada dhinac wadahadallada ay socdaan, haddana maantay, saakay ilaa caawa dagaal ayaa ka socda magaalada Gaza, iyadoo militariga Israa'iil ay isku dayayaan in gudaha koonfurta magaalada Gaza ay isku fidiyaan, iyadoo caawa Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, uu dagaal ba'an ku dhex maray militariga Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta. Si kastaba ha noqotee, wadahadallada hadda ka socda magaalada Qaahira ayaa la filayaa in rajo wanaagsan ay ka soo baxaan, iyadoo labada dhinacba hadda ay danaynayaan dagaalka in la joojiyo. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay noqoshadii dambe ay kusoo noqdeen dagaalka waxa ay filayeen sidii hore si ka degdeg badan inay wax kusoo afjarayaan, laakiin xiisadda ayaa waxa ay maraysaa meel aan sahlanayn. Dagaalkii maanta Israa'iil iyo Xamaas ku dhex maray gudaha magaalada Khazana waxaa la sheegay militariga Israa'iil in looga dhaawacay qaar ka mid a ciidamadeeda sida gaarka u tababaran. Si kastaba ha noqotee, maanta sidoo kale Xamaas waxa ay duqeyn u geysteen gudaha Israa'iil. Intaasoo dhan waxa ay muujinayaan baa la leeyahay in xaaladda aysan u fududayn sida Israa'iil ay u fududaysatay oo u sahashatay. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda dagaalka magaalada Gaza iyo rajada laga qabay in wadahadallada ay wax miro dhala yeeshaan, intaynu ka gudbin weli qodobada la xiriira arrimahaasi, bal aynu eegno Iiraan iyo Maraykanka. Intiinii ka warqabtay qodobadii maanta aan warkeena kusoo qaadan, waxaa ka mid ahaa in caasimadda Cumaan ee Maskat ay wadahadallo uga furmeen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas iyo ergeyga gaarka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff. Inkastoo labada dhinac aysan toos isu arkin, waqti badan wada qaadanin, haddana waxaa Cabaas dhankiis laga wariyey in si kooban ay isu arkeen isaga Witkoff. Laakiin Iiraan ayaa waxa ay ku celcelinaysaa shuruuddoodii ahayd in aanan cidno u meerin karin sida iyada ay rabto, halka maamulka Trump ay ku adkaysanayaan in sida keliya hore loogu sii socon kara ay tahay in Iiraan tanaasul dhanka nuclearka ay la timaado oo gebi ahaanba samaysashada nuclearka ay tanaasul buuxa ka samayso. Markii ay Israa'iil ku celisay isbuucan in ay rabto in Iiraan gebi ahaanba nuuc kastoo nucleara ay ka tanaasusho haddii ay rabto dagaal in laga baaqdo, Iiraan jawaab yaab lay ugu jawaabtay. Waxaa iyana miiska soo saartay shuruud ah: diyaar waxaan u nahay nuclear oo dhan inaan ka tanaasulno, laakiin waa in Israa'iil iyadana nooc walboo nuclear ay ka tanaasusho. Ilaa iyo Israa'iil ay ka tanaasulayso nuclear, annagana kama tanaasulayna ayay leedahay. Taas ayaa mar kale waxa ay noqotay arrinta ka dhigtay tit for tat, in la isdhaafi waayo. Si kastaba noqotay, hadda wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya caasimadda Cumaan Maskad waxa ay leedahay in rajada wareegii koowaad wadahadallada hadda ay rajo leeyihiin oo la filaya in isbuuca dambe dib la iskugu soo noqdo, oo hadda wejigii koowaad ee wadahadallada aan tooska ahayn isku soo dhawaasho ayaa jira ayaa la leeyahay, inkastoo faahfaahin aan laga bixinin nuuca isku soo dhawaasho. Laakiin in la wada hadla laftirkeeda waa tallaabo la leeyahay sanadyadii hore ay suuro gelin oo hadda hore loo qaaday. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka intaynu ka bixin, wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee loo yaqaano Yediot Ahronoth waxa uu qoray warbixin mar kale muujinaysa khatarta Bariga Dhexe laga baqaya inay ka dilaacdo. Maamulka Netanyahu waxa uu leeyahay wargeyskan waxay isku diyaarinayaan dagaal adag oo ay la galaan Iiraan, iyadoo dhanka kale Iiraanna ay militarigeeda difaaca iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan ee ciidankeeda iyo sistamka difaaca iyo kan weerarkaba ay diyaarisay baa la leeyahay, oo ay ku hanjabaysa haddii Israa'iil iyo Maraykan ay isku dayaan inay soo wararaan Iiraan inay jawaab adag diyaar u yihiin. Maxay rabaan marka Israa'iil? Sida wargeyska Yediot Ahronoth uu warinayo, maamulka Netanyahu waxaa ka go-an baa la leeyahay inay Iiraan dagaal ku qaadaan, xitaa haddii ay keligood ku noqdaan oo aysan garab ka helin Maraykanka iyo xulifadiisa. Miyay awoodaa marka Israa'iil dagaal xilligan inay gasho, iyadoo ku daashay dagaalka Gaza iyo midkii Lubnaan? Inkastoo dagaalka Lubnaan hadda dhanka Lubnaan laga soo warinayo Xisbullah in deegaanadii ay ku jirtay intii badnayd ay ku wareejisay baa laleeyahay militariga dowladda Lubnaan. Lama garanayo sababta xaaladan cusub keentay in ay Xisbullah ka tanaasusho goobihii ay gacanta ku haysay. Xisbullah waxa ay ahaayeen xisbi aad u xoog badan ka hor intaan laga dilin hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah, oo sanadkii hore si kadis ah weeraro aan lama filaana ay ku qaadeen Israa'iil, iyadoo sirdoonka Israa'iil ay gudaha Xisbullah ka faa'iidaysteen. Haddaba Iiraan waxa ay weli ku leedahay awood weyn baa laleeyahay gudaha Bariga Dhexe. Waxaa jira saaxiibo ay ka mid yihiin Xuutiga, Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq jooga iyo kuwo kale oo xiriiro adag ay la leedahay. Dhammaan kooxahaasi waxay ogtahay haddii dagaal uu dhaco Iiraan lala gala, Maraykan Israa'iil inay soo weeraraan, inay haysato garabkaasi oo ay kooxahaasi diyaar u yihiin inay Iiraan ka garab dagaalamaan. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobada iyo waxa la xiriira markaanu meesha uga gudubno, laba qodob oo muhiim aha noo soo socdo. Mid waa Mustafa Barquuti oo runtii Falastiini siyaasi caana oo Fatax ka tirsan, arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka wax badan kala socda, ayaa si yaab leh wuxuu u dul istaagay Imaaraadka madaxda haysata waxa ay yihiin iyo aabbayaashood farqiga u dhexeeya. Weliba waxa uu leeyahay Maxamed bin Zayd iyo aabbihiis Sheekh Zayd farqi weyn baa u dhexeeyuu leeyahay. Qoyskan aabbahood sidan ma ahaan jirin, maxaa iyaga saan ka dhigay? Isagaa sharxaya waa maxay dalalka Afrikaanka ay xiriirka ay la leeyihiin nimankan iyo sirdoonka Israa'iil. Waa macluumaad cajiib ah. Dhanka kale, hooyada reer UK ee la xiray iyo sababta yaab kale loo xiray, ilmaheeda ayaa dacweeyey, saas darteeda xabsi loo dhigay. Laakiin sir weyna meeshaa ku jirtoon dul istaagi doono. Marka horese walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraha.
Maxadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahadcelinaya. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto channelka, saaxiibadan aad la wadaagto. Labadan qodob waxaynu ku eeganaa qodobka ugu horreeya, Mustafa Barquuti oo ah siyaasi reer Falastiin oo aada looga yaqaano dunida, gaar ahaan arrimaha wadaxaajoodka iyo siyaasadda caalamiga ah. Mustafa Barquuti ayaa wax laga weydiiyey dhaqanka Imaaraadka ee ku wajahan xiriirka wanaagsan ay maalinba maalinta ka dambeysa la yeelanayso nidaamka Israa'iil, kuwaas oo dagaal ba'an ku haya dadka reer Gaza, iyadoo dunida inteeda kale ay ku eedeynaysa inta badan in Israa'iil ay dembiyo waaweyn ka gashay magaalada Gaza, halka taa cagsigeedana Imaaraadka ay xiriirka la leeyihiin Israa'iil sii xoogaysanaya, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu tegay Imaaraadka. Mustafa Barquuti oo ka jawaabayay su-aasha ayaa sheegay in farqiga u dhexeeya nimanka hadda talada Imaaraadka haya iyo aabahood Sheekh Zaayid bin Nahyaan, waxa uu yidhi waxa uu ahaa nin qadiyadda Carbeed, tan islaamnimo aada u yaqaano, arrimaha Bariga Dhexena la socda. Aad bay u kala duwan yihiin, buu yidhi, raggan iyo ninkii dhalay. Waxa uu yidhi wiilashan hadda way ka duwan yihiin, buu yidhi, dadkii dhalay iyo meesha ay ka soo jeedeen. Intii ay yaraayeen ayaa dalalka reer galbeedka caqligooda maskaxdooda lagu dhaqay, buu dhahay. Waxaana laga dhaadhicay waxa loo yaqaana globalization, in adduunka la wada leeyahay, daldal iyo wadaniyad iyo caqiide iyo diin iyo fikradahaas oo dhan waa laga dhaqay, buu dhahay. Maskaxdooda waxaa lagu program, buu yidhi, dhaqaalo iyo inay kursiga joogaan. Taasna waxay, waan idiin daari doonaa, taasna waxay sababtay, buu dhahay, in caqligoodii oo dhan uu kusoo koobmo dhaqaale inay sameeyaan. Waxa uu intaa Mustafa Barquuti ku daray in uu jiro xiriir aad u dheereeya. Nimanka horta yaraantoodii lasoo diyaariyay, buu dhahay. Mararka qaar waalidka soo toosan ma oga, gurigiisa laga qaraabanaya, ilmahaagaa la diyaarinaya. Waxa uu yidhi sirdoonka Israa'iilna dhaqankaas waa yaqaanaan, buu dhahay. Markay arkaan waalidka weyn kuma mashquulaan, buu dhahay. Ilmaha yararka ayaa guriga laga soo galayaa. Waxayna og yihiin berri in ay la wareegi doonaan ilmaha xukunka oo ay dhaxli doonaan.
Waxay sidoo kale ka warqabeen, buu dhahay, boqortooyada iyo madaxtinimada Carabta inay ku salaysan tahay dhaxaltooya. Sidaa darteed, maadaama kuwii hore ay wax fahamsanaayeen, kuwa waaweyn laiskuma mashquulinayo, kuwa ay dhaleen dhecaankii ayaa la gelayaa, buu yidhi, geedka laguma mashquulayo, si loo diyaariyo danaha Israa'iil looga diyaariyo meeshaas. Waa si cajiibu ninkan u sharxay, waan idiin daari doonaa. Waxa uu sidoo kale yidhi intaanoo keliya Falastiin oo keliya culayska kuma hayaan, buu dhahay, Imaaraadka. Waxay xiriir toos ula leeyihiin sirdoonka Israa'iil, buu dhahay. Waxaa jiro shirkado ay wada leeyihiin sirdoonka Israa'iil iyo Imaaraadka oo wadamada Afrika qaar badan saameyn ku leh ama sheerar ku leh oo haysto. Keliya dhaqaale lagama raadinayo, buu yiri, dhaqdhaqaaqa wadamadaas iyo isbedeladooda iyo qaybo inay ka noqdaan ayay meeshaas u joogaan. Waa cajiib ninkan siduu u sharxay, waa khabiir. Xitaa waxa uu leeyahay wadamada qaar magacooda inaan sheega ma rabo, buu yidhi, wadamo iska tabar yar, madaxdoodana awood iyo faham badan aan lahayn. Qayb ka mida warbixintaas uu ninkan bixiyey ayaan idiin soo qaaday, bal ila dhegeysta. Waxaad maqli doonto waa English, laakiin intii aan sheegay oo English ayuu inta badan sheegi doonaa. Dhegeysta.
كانتش هيك لما كان أبوهم عايش لهدول اللي بحكموا الإمارات اليوم، الشيخ زايد.
نعم.
مختلف جذريا كان.
نعم.
أنا برأيي الإسرائيلية كانوا دائما بيشتغلوا في كل دولة من الدول على الصغار، الشباب الصغار اللي ممكن بكرة يصيروا حكام. عملوها في السويد، عملوها في الإمارات، عملوها في دول أخرى. وفي أنتم بتعرفوا سماسرة حتى فلسطينيين ساعدوهم في هذا العمل مع الإمارات.
نعم.
و اللي صار أنا برأيي أنه في أشخاص مشوا في طريق هذا الطريق اللي هو العولمة المطلقة والتنكر لأي قيم قومية أو غير قومية. يعني خلص هم بيشوفوا حالهم في هاي الدولة إنه هم جزء من إشي عالمي، كوسموبوليتن، يعني ما كوسموبوليتي، يعني لا وطنية فيه، يعني بيشوفوها مسخرة هاي وسط الوطنية.
نعم.
هم جزء، وطبعا السبب اقتصادي. كيف بدك تفهم الإمارات؟ طلع اقتصاد الإمارات.
نعم.
شو طبيعة الاقتصاد الإماراتي؟ شو طبيعة علاقات الإمارات؟ هي المحرك الرئيسي للي بيجري. فهم بشوفوا حالهم كوسموبوليتيين، وبالتالي بقول لك شو هاي القضية الفلسطينية وشو هالموضوع هذا كله، يعني زهقنا سنين واحنا مشغولين فيه. احنا هلا بدنا ننتشر وبدنا نقوى اقتصاديا، وهيهم بدهم يستثمروا في أمريكا تريليون و200 مليار ولا بعرفش 300 مليار. بس الأخطر إنه في شراكة استخباراتية إماراتية إسرائيلية.
نعم.
وفي شراكة اقتصادية الآن استثمارية بين الإمارات وإسرائيل في عدد كبير من الدول الإفريقية. يعني صارت شراكة مصلحية اقتصادية. طبعا في عامل مفهوم انه الأنظمة خايفة على حالها وأمريكا بتدعم هاي الأنظمة وبتحميها. لا، المسألة أعمق.
Waaya, qaybta ayaynu ka soo qaadanaynaa walaalaha qiimiga lahow.
ببعض الدول الصغيرة الأخرى بديش أذكر أسامي الآن، ممكن هذا عامل أساسي حاسم في سلوك الأنظمة.
Waa warbixin dheer oo si yaab lagu dul istaagayo. Isku soo duub, waxa uu leeyahay farqi baa u dhexeeya kuwan iyo aabahood.
إنه
Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, hooyo reer Britana oo magaceeda yidhahda Miss Brown ayaa waxaa ku dhacday qiso cajiiba oo warbaahintu aad ay uga hadlayeen maantay dalka Ingiriiska. Hooyadan waa hooyo keligeed laba carruura korsanaysay, odaygii ka dhalan ay kala tegeen. Aabbahood guri kaluu joogaa, iyadana gurigay joog. Waxaa ku soo dhacday shalay in ay baxdo oo ay soo booqato hooyadeed oo aan ka fogeyn Ingiriiska kula nool. Ilmaheeda ayaa waxay isticmaalaan iPad-ka. Marka waxay aragtay hooyadan in caruurteeda iPad-ka aad ay u jecel yihiin. Ilmihii ayay waxay ka qaaday iPad-kii, boorsadeeday ku ridatay ama baageedii, shandadeedii, waxayna u geysay caruurtii oo aan iPad haysanin aabahood oo ay kala tegeen ama exkeedii, odaygeedii hore oo ciyaalka ka dhalay. Aabbihiin la jooga, hooyaday baan usoo danaysanayaa, baan la soo joogaya, markaan kasoo dhammaado waa idinsoo maraya. Hooyada reer Britain ninka qabo waa nin imtixaana, ragga qaar waa imtixaan. Markii ay baxday buu caruurtii tabletkii ka sheekaysteen, booliisku u wacay. Wuxuu yidhi caruurtii tabletkoodii waa la xaday. Booliiska waxay weydiiyeen tabletkii macluumaadkiisii, waxay bilaabeen inay jeesgareeyaan ama ay dabagalaan tabletkii meeshuu yaalay. Sida loo socday, hooyadii Miss Brown oo guriga hooyada joogtaa loo tegey. Booliisku way qabteen, way xireen. 7 saacadood iyo ka badan, 7 saaci bar bay warbaahinta qaar leedahay waxaa loo haystay. Iyadaa ka warramaysa, way shocked, in ay tablet xaday, waana tabletka caruurteeda.
Booliiska waxay ku qaadatay inay baaraan oo ay ogaadaan iyada statement laga qoro, la aamini waayo, la baaro, kadib caruurtii loo tago. Waxaa markaa kadib soo caddaatay 7 saac iyo bar kadib in hooyadan ilmaheeda ay ka qaaday tablet oo aysan wax dembiga gelin, caruurteedana ay u diidaysa inay ku noqdaan addict. Ka war haddii lagu xiro qalab ilmahaaga aad ka qaaday si aysan iyagoo ugu dhibtoonin, haddii lagu xiro 7 saacadood. Hadda booliiska waxay ku mashquulsan yihiin ninka ilmaha dhalay ee gabadhan ay kala tegeen, sababta uu dembiga intaa la-eg u galay, uu gabadhan u dhibay. Ayada maxaa loogu abaalgudi doonaa? Ma magdhow baa la siin doonaa? Ma qaladka booliiska yeelan doono? Waa sheeko yaab badan. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.